Madasha Magan Forum ayaa qabatay markii saddexaad barnaamijka Magan Talk oo hadda jeer lagu casuumo waaye aragga Soomaaliyeed ee bulshada usoo qabtay adeegyo muhiim ah. Waxaana markaan marti ku ahaa Cabdulaahi Nuur Oodiini oo ah aqoon-yahan in ka badan 30kii sano lasoo dhaafay ka shaqeynaya dhinacyada maaliyadda iyo xawaaladaha. Madasha waxaa daafuray Abuukar Yaasiin oo ah agaasimaha Magan Forum.
Magan Forum waxay u taagan tahay in ay muujiyaan roolkii ama dowrkii ay dad Soomaaliyeed oo isxilqaamay ay kasoo qaateen arrimahaas ama adeegyadaas in la bixiyo. Waxay sidoo kale Magan Forum u taagan tahay in wacyiga bulshada Soomaaliyeed laga soo jeediyo, in aysan kusii jeedin keliya siyaasad iyo wax la halmaala aysan kusii jeedin, balse laga shaqeeyo arrimaha bulshada. Waxaanan is leenahay diraasaadka ama warbixinada aan sameynay qaarkiin haddii aada akhriseen waxay ku qotomaan in wax laga baran karo ummadda Soomaaliyeed sidii ay isku soo badbaadiyeen markii dowladdii dhexe ay ka burburtay dalka, iyaduna ay ahayd meesha keliya ee adeeg walba laga heli jiray.
Aqoon-yahan Cabdulaahi Nuur Oodiini ayaa ka hadlay marxaladihii kala duwanaa ay soo mareen xawaaladaha iyo sidoo kale kaalinta nolosha bulshada ku lahaayeen.
Waxaan u malaynayaa markii la soo gaaray in waddanku uu telecommunication iyo technology uu ka shaqeeyo oo la bilaabay, xawaaladaha waxay ahaayeen cidda ugu horreysa ka faa'iidaysatay, waayo xawaalad way xawaalad ku tahay waa timeka. Macnaha inta aad si sahlan meel wax ku gaarsiin karto waxa weeye waa waxa ugu muhiimsan ee xawaalad lagu qiimeeyo.
Qaar ka mid ah bulshadii ka soo qayb gashay madasha ayaa su'aalo dhowr ah ka weydiiyey aqoon-yahan Cabdulaahi Nuur Oodiini kaalintii ay ku lahaayeen xawaaladaha dalka nolosha bulshada Soomaaliyeed.
Wadanku marka laga soo fiiriyo 2009-kii ama 2006-dii in la galay, wadanku marxalad kale uu galo, islaamiiski iyo lacagihii la kontroolayo. Marka challengeska ay xawaaladuhu kala kulmi jireen, bal ayadana noo bal sawiraad fiican naga sii.
In qofka wax loo diray oo la rabo inuu lacagta qaato iyo qofka uu soo diray iska warqabin, yacni communication amba xiriir qofka wax loo soo diraayo qofka soo diraha kama dhexeyn maaha.
Inaan weydiiyo taariikh ahaan rate-ka serviceka ama adeega ma wax xadidan may ahayd mase wax uun iska furan? Tusaale ahaan waxaan maqli jirnay Sacuudiga dadka joogo 100-kaana hoo, 100-kaana iigey, micnaha wuxuu ahaa 50-50 oo kale. Wadamada Khaliijkana ugu badnaa. Marmar intay adkaato, 100-kan riyaal iigey, 150-kaana adiga qaada. Qofka ani maadaama uu reer ka tagay, ehel iyo dadkii waxba haysanin, xanuun waxaa ku ah hooyadiis iyo inuu lacag u diro, farxaddii iyo wixii inuu dareemo marka.
Communication ma jirin. Qofka lacagta soo diray qof buu u dhiibay, qofkaasuu u dhiibay ayuu rabaa inuu gaarsiiyo dadkiisii. Xataa ma heli karo inuu lacagtii qaatay aabihiis. Waxaa u sheegaya ninkii lacagta soo qaaday baa u sheegaya, ama warqad buu dirayaa hadduu aabuhu ama walaalku ama xaasku ama hooyo ama maaragtay qaraabo si u gaarsiiyo inuu yidhaahdo lacagtii baa soo gaartay. Waqti dheer ay qaadanaysa, wax sahlan maahayn.
Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.